Waxaan rabaa markii la yidhaahdo qurba joogta, waxaa lagu dhiirigelinaa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo dalkoodii maal gashadaan. Waa theme-ka ama mawduuca oo maaragtay runtii shirkan shirweynaha loo qabtay, waana wax mudan in loo soo wada istaago oo aan soo wada dhaweyno oo aan dowrkooda iyo kaalintooda aan muujino. Waxaan rabaa inaan ku daro qeyb kale oo ah pointiga la yidhaahdo qurba joogtu waa asset, qurba joogtu waa hanti waaye. Ummadaha ama dowladaha ama bulshooyinka u arka inay yihiin hantina aada iyo aaday uga faa'iidaan. Marka waxaan ku dari lahay sidii looga faa'iideysan lahaa keliya ma ahane, waxaa la rabaa sidii ayaga laftigooda loo maalgashan lahaa, loo maalgashan lahaa. Soomaalidu waa qaxootiyowday, ikhtiyaar kumaysan bixin badankood, 90% way dagaagtay. Waxa dagaagga la yidhahday dagaageen waa meesha ka hortimid bay u carareen. Hadda dowladda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, wasaaradduna qorshaheedii siyaasaddii qurba joogta waa inoo keentay, golaha wasiiradana waa lasoo marsiiyey. Waxaa waaye dowladaha oo runtii dadkooda maalgashada dibadda jira hanti bay u yihiin, oo daba taagan oo weliba daba socda, oo weliba daba socda, oo meesha ay joogaan uga daba taga, oo ku xira bulshadooda, ku xira oo dhaqankooda ku xira oo dhaqaalahooda ku xira. Runtii aad bay uga faa'iidaan, aad bay uga faa'iidaan. Wadamo badan oo looga daya karo ayaana jira oo ay dadkoodu hanti u yihiin dibadda ugu maqan. Annaga runtii siyaasadda dowladda Soomaaliya, dowladihii hore ee Soomaaliya waxay ahaan jirtay dhul baa naga maqan. Aniga waxaan qabaa in lagu bedelo dhulka iyo xuduuduhu waa wax assigned ah dowladaha la siiyey, in la yidhahdo dad baa naga maqan, dad baa naga maqan in la yidhahdo. Dadka ka hantida runta ah waa dadka. Marka dhul baa naga maqan Soomaalida dhibaato badan ay u keentay, laakiin dadkaaga, nationkaaga oo dhiiggaaga ah hanti inay yihiin oo meel kastoo looga daba tago oo laga faa'iidaysto, oo haddii ay Bariga Dhexe tahay, hadday Africa tahay, hadday Oroba tahay, hadday America tahay, meel kastoo looga daba tago oo la maalgashado. Dowlado badan ayaa ka faa'iiday, ilaa haddana ka faa'iida. Marka in ayagaa la maalgashado wax weyn ayaa kasoo noqda. Siyaasadda dowladdana insha Allahu tacaala inay ka muuqan doonto ayaa rajaynaa. Arrintaas waxaan carabka ugu adkaynaa dalka Soomaaliya damaca dhul ay qabtay oo xuduudaheeda ka tilaabayay dhibaato badan u keenay. Laakiin haddii ay hadday from laga bilaabo 1960-keedii hadday dadkeeda daba taagnaan lahayd oo ayada iskuulladooda iyo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo dhaqaalahooda hadday daba taagnaan lahayd, ama deris ha ahaadaan ama ha fogaadaan, hadday dadkooda daba taagnaan lahayd oo ay la daba taagnaan lahayd adeegyadan oo bangiyada la daba taagnaan lahayd oo qunsuliyada la daba taagnaan lahayd oo cultural centers wax la la daba taagnaan lahayd oo siyaasaddan dhuldoonka ah keliya oo adduunyadu Soomaalida ku nacday iska dhaafi lahayd oo ay raadin lahayd dad raadsan lahayd, dadka ay dooran lahayd, ay maalgashan lahayd. Waxaan isleeyahay meesha hadda la rabo in runtii la toosiyo oo la soo celiyo, ile jidkaas waa la arkay. Dowladahan xuduudahooda yacni waxay ku dhowaadeen wax muqadas ah. Dowladaha hadda samaysan adduunyada waxay kaga dhawaadeen wax muqadas oo la dhowro oo la yidhaahdo Dowladdii ku xadgudubtaahu will pay the price. Kuwo badana dhibaata kasoo gaartay, annagu waa ka midna. Waxaa lagu bedeli karaa, maadaama mawduucu qurba joog yahay, qurba joogtu dad iska dagaagay oo dhumay keliya aan loo arkin, loo arko dad runtii hanti ah oo dalka u maqan oo xagga u jira. Haddii aad dadka ka hartid laftigooda, waxay kuu soo ururinayaan, laga yaabaa inay kuu keenaan qashinka meelaha ka jira keliya kuu keenayaan. Oo meel bulsho kastaba qashinay leedahay, bulsho kastaana diamond iyo luul iyo ina way leedahay. Marka waxa wanaagsan inay nooga soo qaadaan waxa qashinka ahna naga soo filtareeyo. Waxay u baahan tahay in laga daba tago ayaga oo la daba socdo. Dowladaha mithaalada ugu fiican waxaa ka mid ah dalka Turkiga la yidhaahdo. Department ma ahan waaxdan, department waa directorate waaye, waxayna taallaa xafiiska madaxweynaha ayaa la geeyaa. Waa directorate ka ugu weyn. Hadday markay ra-iisul wasaare lahaayeenna, waxay taale xafiiska ra-iisul wasaarahay taale. Marka ahamiyadda intaa leeg waxaa loo siiyey waxa waaye dadweynahaas iyo kaa tegay inaan laga harin oo la daba socdo, wanaagoodana la soo qaato, haddii xumaan lagu soo raro karana laga reebo oo meeshooda looga hortago. Intaas waxaan rabay pointigaas inaan aada u iftiimiyo. Saaxiibada ay aada iyo aadaan iyo wada salaama, aada iyo aada u mahadsan tihiin. Waaxda anoo kobcda oo runtii shaqaysa, wax alle wixii annaga aada nooga baahan tihiinna diyaar idiinla nahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.